Qofka waa inuu wadameerkiisa wadaniyanimo iyo siduu bulshada ugu xiran yahay loo qiimeeyaa. Waxaad arkaysaa dowladdan, dowladdii ka horeysay 2 sano markay jirtay, anaa sideed wasaaradoodaan kormeer kusoo sameeyey, anigoo qaab dhaqanka dowladnimada ka miisaan qaadaya. Marka tan u tegayaan iri, wasiirkan u baahana. Markaasoo baa la yidhi, ma la barlasaneed? Maya, dadku wasiirku u yahan ka mid oo Soomaaliyadan iri. Saa la yidhi, beeshiisa maa tahay? Saan maya, muwaadin Soomaaliyadan ah. Wasiirka waco. Oo wasiirka maxaa dadka telefoniisa wada baray? Soo wasiir Soomaaliyeed dadka shacabka uu wasiirka u yahay ka mid ma ih? Maya, dadku waa beelbeel. Waxyaabahaasaa dalka la ragaadiyey oo qaabkaas dhaqankaas ah waa in la bedelaa, wax laga bedelaa. Markii arrintaas aan ogaaday, habeenkii dambe idaacadahan ka sheegay, waa ku jirtaa idaacadaha, oon leeyahay wasiirka beeshiisu meeshaas wasiirka ka yahay, inta wasiiraa beelahooda la garay, inta wasiira lahayn yaa u maqan. Waxyaabaha dowladnimada la degay ka mid tahay. Kow, waa in cadaaladda laga ilaaliyaa qabiil, waa in diinta laga ilaaliyaa qabiil, waa in waxbarashada laga ilaaliyaa qabiil, waa in dhaqaatiirta laga ilaaliyaa qabiil. Qof walba aqoonta intaas masab dadka joogaa qabiil shaqo kuma leh, ha laga ilaaliyo qabiil. Weliba garsoorka waxaad arkaysaa nin PhD ah ama dhebel Masar ah oo nin baaj uu xukumayo. War adeerow, cadaaladda dalkan dowladnimo wuxuu ku gaaraa haddii cadaaladda la xaqiijiyo. Amni wuxuu ku gaaraa haddii cadaaladda la xaqiijiyo. Cadaaladda see lagu xaqiijinaa? Okay, kaba soo qabo, dowladdu waxay leedahay garsoorayaal iyada u gaar ah, sida garyaqaanka guud oo kale iyo kuwii la shaqeeya. Waa amaraa la siina, waxaa laleeyahay golihii adeega garsoorka soo diyaariya, imtixaan ka qaada. Weli waxaan rabaa taxliil inaan ku sameeyo golaha adeega garsoorka. Markay soo diyaariyaan taxliil, ay taxliil ku sameeyaan, ay imtixaan ka qaadaan, oo dadka u shahaadada sarreeya oo ugu aqoonta sarreeya ee waddanka dhibaatadiisa dadka la qaybsaday ay soo saaraan. Golaha adeega garsoorka markii saas lagu fariisiiyo, ay u jeestaan maxkamadaha intii kale, sidaas imtixaan qofka aqoontiisa ku yimaado. Qofka imtixaan iyo aqoontiisa markuu ku yimaado, wuxuu gaaraa haykalkiisa inuu dal iyo dad dhiso oo cadaaladda ka garsooro. Laakiin beelheblaan ka soo jeedaa iyo beelhebla i keentay iyo five iyo four aan ahay iyo never, ma lagu gaarayo dowladnimo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, 10 sano waayo aragnimo waa haysataa. Hadda waxaa iska hadlayda adaa iska hadlay, waayo aragnimo kuma haysato. Marka waxaan rabaa in garsoorka qabiil laga daayo, in diinta Islaamka qabiil laga daayo, in caafimaadka qabiil laga daayo, in waxbarashada qabiil laga daayo. Afartaas qabiil haddii laga daayo oo cadaaladdu ay ummaddu u sinaato, amnigu asaaba imaanaaba. Haddaan cadaalada jirin la cir iyo dhul, haddii amni laga raadiyo, ninkii amni keenaan dayaa. Taas waa qodob. Waxaan rabaa amniga, waxaan tala kusoo jeedinaa, amnigu inuu hal gacan galo ayaa loo baahan yahay. Halkaa gacan maxay imaan kartaa? Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha waa inay hal wasiir yeelataa, agaasimayaal hoosoo farcmaha yeelato, waa inay hal wasiir yeelataa. Haddii ay yeelato, markii waxaa jirtay afar wasaaradood ee ah, saddex waa sidayday u dhammaystiran yihiin, lama taabto. Laakiin wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo gargaarka degdega ay ahayd, gargaarkii degdega masiibooyinkii hal wasaaradda laga dhigay oo branch ah. Amnigii waxaa laga dhigay branch, arrimihii gudihii waxaa laga dhigay branch. Saddex branch loo qaybiyey.
Amniga laba qodob waxa oo aas-aas u ah helitaankiisa: koow cadaalad, labo cadaalad, saddex cadaalad, afar cadaalad, shan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha hal wasiir loo sameeyo. Amnigina meeshaasuu ku imaan karaa. Dadkana marka shalay hadda wuxuu u magacaabay gargaarka iyo bini'aadnimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin karti u leh, aqoon u leh, afafka islaamka iyo afafka gaalada yaqaan, dhaqankooda yaqaan. Allah la garab galaan leeyahay. Ninkaas dadaan maqlay ah xildhibaan u gafa iyo xildhibaan war waxba mutadawac waaye, xil ma ahan, waa mutadawac. Soomaalida wax fahamtaa la rabaa horta. Mutadawac waa anaa samay kara, madaxweynaha samay kara, wasiir kala samay kara, xildhibaana samay kara. Mutadawacnimo waaye, ma qusayso sharciga xildhibaannimada. Marka dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan, meelaha waxa ka qodqodayaan ay ma jiraan. Qofkaana mutadawac, ummaddan u mutadawaca waaye, maahan xil. Marka yayna ku qaldoomin oo meelaha fadhi kudirada wararka ka sheegaya wax ka jira male. Sharcigu waa noocaas. Waxaan soo jeedinayaa waa in cadaaladda la saxaa. Dalkan wuxuu dowladnimo ka gaari waay waa cadaalad darro, wuxuu dowladnimo ka gaari waay waa cadaalad darro, wuxuu amni ka heli waay waa cadaalad darro, wuxuu amni ka heli waay waa cadaalad darro. Cadaaladoon la helin amni la heli maa, cadaaladoon la helina la heli maayo dowladnimo. Wixii su'aalood qabtana waa isweydiin kartaa. Waxay ku salaysnaanee horta ninka hebel waa rag baa la yidhi, rag ha ahaadee ragga gaba la tashtaa hale sale maya, rag xaba ma ahana. Horta waa inuu ragga la tashtaa aan xilka rabin oo xaldoonka ah oo xalka calo caqliga ah oo xalka dalku inuu hagaaga uu rabo, waa inuu la tashaa Xasan Sheekh. Koow, asaa hadda madaxweynihii ah, asaa Ilaahay uma sabay. Shalay Farmaajo wuxuu ku yimiday nacayb asiga la nacay, maantana asiga wuxuu ku yimiday Farmaajo nacayb la nacay. Marka bilcagsi saasay isu dhaafeen. 10 sano khibrada waayo aragnimada waa qabyaa. Anaa keensaday iyo anaa wata iyo five waaye, fiveka laftiisa asagoo ku salaysana qofka dalka iyo dadka waxu ah. Qabyaaladda diyuusinta qaran ma noqonaysee, qofka dalka iyo dadka wuxuu ah oo dalka dhibaatadiisa la qaybsanaya, oon saaka tikid diyaarad la raaci oo hadday dhibaata dhacdo dadka la qaybsanaya, waa inuu xilalka uu dowladnimada u gaarsiiyaa. Kow, waxaad arkee nima taliya ciidan ah kaba soo qabo, hal askari hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa afar askari oo beeshiisa inuu wato, inta kale shaqo kuma leh. Askartaasi dadkay ka soo jeetana saraakiishoodii waa buul. Waxyaabaha marka amnigu ku sugmayo oo cadaalad darrada ay ka mid tahay dalkan marka wuxuu toosayaa iyadoon cadaalad la sixin oon garsoor la doorto oo isdoorta oo aqoon lagu doorto oo qabiilka madax bannaan aan la helin, nabadgelyana la heli maa, dowladnimona la heli maa, cadaaladna la heli maa. Waa in la helaa garsoor aqoon ku salaysan oo la doorto oo markaas hadduu rabo beel ha ka soo wada jeedaano, hal beel ha ka soo wada jeedaano, laakiin waa inay doorasho iyo aqoon ku yimaadeen. Micnaha aan ula jeedaa beel aan ku leeyahay aqoontaan tixgelinayaa. Garsoorka inta qabiilka ka mamnuuca waa garsoorka, oo in qabiil lagu qaybiyo ka mamnuuca garsoorka, macallimiinta, dhakhaatiirta, diinta islaamka. Afartaa shay waa ka mamnuuc qabiil. Haddii qabyaalad lagu sameeyo dalkaa ma gaaraya dowladnimo. Xagga ka dhig, waxaa kuu soo haray dad islaam ahaan nahay. Soomaaliya dib heshiisiin afkaa laga sheegay, waa laysdhex maray, dhab u heshiisiinaa maqan. Goormay heshii kartaa? Maxaa lagu heshii karaa? Shareecada islaamka oo Ilaahayna malkiyey aa lagu heshii karaa, ha lagu heshiiyo. Ayadaa laysku aamini karaa, ha laysku aamino. Laakiin sharci maadiya laguma heshii karo, layskumana aaminayo. Dowladdiisa milkilaha ka ilaalisho. Dalka xisbiyaa ka jiray, Xisbiyadu hoggaanay leeyihiin, xisbiyadu qabaa'ilay u kala jiraan. Hoggaanada xisbiyadu leeyihiin ha ka qaybgeliyo, ha kala tashto dhismaha dowladda. Waaye aragnimo xuma ma haysato. 10 sano oo waaye aragnimo u haystaa, 4 sano iyo bar uu xukunka soo joogay iyo 5 sano iyo bar uu bannaanka ka joogay, kaa sano waaye aragnimo u haystaa. Mideeda kale, dalku meeshuu hadda tegey meel ciyaar ciyaar looga soo celi kara maaha, laakiin waxaa lagu soo celi karaa oo lagu soo celi karaa cadaalad markii la helo, cadaalad markii la helo oo garsoor cadaalada la helo oo garsoorka la saxo oo garsoorayaasha itixaam lagu geliyo oo golihii adeega garsoorka la dhiso, kabacdi ay dhisaan maxkamaddii dastuurka iyo maxkamaddii muxuu ahaay gobolka Banaadir iyo maxkamaddii sare. Golaha adeega garsoorka waa in la dhisaa, kabacdi say faraaciyin maxkamadda u dhisaan, cadaaladna ku saleeyaan, doorashana ay ku yimaadeen. Amnina saasaa lagu heli karaa, dowladnimana saasaa lagu heli karaa.